بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mar kale iyo kulantadeennii, walaalayaal, waxaan saacaddan aan u jeclaystay inaan soo galo may ahayn, laakiin waxaan u wadaa walaalada khayrka jacayl inaan ugu bashaareeyo barnaamijyo in badan horena la codsaday, dad walaalo badan ay soo codsadeen inaan halkan ugu soo tabiyo, oo ah saad ciwaanka ku arkaysan, waa ogeysiis ku saabsan duruusta uu bixinayo markaska la yidhaahdo Alaxfad liliqra' walqiraa'aat asabca. Duruustiis ayaanu jeclahay in sha Allahu tacaala in aan halkan walaalada ugu soo bandhigo, aan ugu bashaareeyo in sha Allahu tacaala duruusta ugu muhiimsane inta ugu badana dadka ay dalbanayaan inaan halkan ugu soo bandhigo, aan u sheego, kadibna ay tafaaculaadkooda iyo muxuu ahaa ay isku soo diiwaangeliyaan. Dabcan markaskan intaanan gudagelin, markas Alaxfad Caalam Alqur'aan Alkariim ayaa hawshaasi in badan muxuu ahaa fulinaya. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaya walaalada kale inaad la sheer garaysaan oo aad gudbisaan. Walaalayaal, markas Alaxfad liliqra' walqiraa'aat oo hoos imanaya page-ka Caalam Alqur'aan Alkariim wuxuu idin hayaa dhowr duruus oo musalsal ah ee macalimiin khayr Allaha siiye in badan jacayl in walaaladoodii ay kala qayb qaataan khayrka ee wixii Ilaahay uu baray ayagana ay dadka ay gaarsiiyaan, ayagoo waktigoodii iyo cilmigoodii iyo xooggoodaba bixinaya. Barnaamijkani ogeysiiska ah hadda halkan aad ku arkaysaan waxa uu taabanaya dhowr arrimood ayuu taabanayaa, ay ugu horeyso in dhowr qeybood aynu u kala qaadno. Qeybta ugu horeysa waxa weeye waa qeyb ku saabsan dadka Qur'aanka horay usoo bartay ee xifdiyey ee doonaya in ay bartaan qiraa'aadka, in laga caawiyo ee majaal loo furo qeybta qiraa'aadka ay bartaan, se mathalan qiraa'ata Xafs hadda aan baranayno oo ijaazo aynan dadka haysanin. Inta ku jirta, walaalayaal, dadka kale sii gaarsiiya. In qodobkaasi koowaad uu noqdo mukhasas u noqdo Qur'aanka Kariimka ah, dadka Qur'aanka xifdiyey ee yaqaana itqaankii, tajwiidkii, dhinac walba ka dhisan, raba inay qiraa'aadkii ay u helaan inay bartaan, kadibna la ijaazeeyo oo sanad la siiyo. Taa waa majaalkaasi. Majaalka labaad waxa weeye dad haddaba sida arday oo kale halkan ku jirta oo arday Caalam Alqur'aan Alkariim ay ku xiran yihiin oo kale, Qur-aanka ku bartaan oo kale ah ay jiraan, mathalan dadka Qur-aanka soo dhameeyey ee xifdi u baahan, subci iyo dariiriski iyo muraajacadii lala sameynayo, ayaguna waxa weeyaan ayaguna waa jaanib. Kadibna markay Qur-aanka ay dhameeyaan, hadhow damba imtixaan kale la gelin doono oo fursad la siin doono inay qiraa'aadkii ay bartaan. Majaalkaas waa qiraa'aadka. Marka qofka uu barto, inta ugu badan in dad badanoo waxaa jira qiraa'aadka yaqaana, laakiin haddana aynan haysanin ijaaza bisanad muttasil ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Hadafkeeni qiraa'aadka markaan ka hadlayno waa ijaaza bisanad, leanna waxaa la qaadanaya waxay tahay waa amaana alcilmiya ayaa la qaadanaya. Dadka marka waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeye waa dad aan sheegnay oo hadda dadka cusub oo la qaadanaya. Dabcan waa dad Qur-aanka xifdisan ee yaqaana. Dad baa ila soo xiriiray, khayr Allaha siiya, ee dalbanaya in qiraa'aadka majaal looga baneeyo. Dabcan dadka saa usoo dalbanaya ee cilmiga raadanaya inay bartaan, fursad baa la siinayaa, laakiin maxaa ka horeeya? Imtixaan baa ka horeeya. Qofka waa la fiirinaya, axkaama tajwiidka laga fiirinaya, makhaarij alxuruufta laga fiirinaya, nudqigiisa suu yahay la fiirinaya. Mar allal markii intaasi la eego kadib ayaa muxuu ahaa qiraa'adii dhegeysigeedii laga dhegeysanaya. Taa waa midda. Qodobkii labaad ee hadda aan tilmaamaynay oo ahaa dadka Qur'aanka bartay oo isugu jira qaar xifdisan oo laakiin xifdi kitaabka ka akhrin karaya, laakiin aynan xifdisanayn can dahri algheyb aan ka xifdisanayn, kuwaas oo kale ayaguna waxay isugu jiraan dadka inay xifdisan yihiin oo Qur-aanka mar ay dhameeyeen aynan xifdi aanan haynin, iyo dad dhameeyey ee qeyb ka mid ah dhameeyey. Dabcan waxa weyan 15-ka juz uu yaqaanaa ama 20 buu yaqaana ama 15 buu garanaya.
Kaasoo kale dhammaystir buu u baahan yahay, maca alxifdi waalmuraajaca ayuu u baahan yahay. Isaguna waxa weeyaan majaalkiisii waxaa lagu darayaa gruubka galbihii iyo habeenkii soo gelaya, qayb ka mid ah ayaa loo banaynaya dadkaas. Waa dadka hadda ku jira qeybta sida gaarka ah ee ugu soo gelaya barnaamijyada aynu adeegsano Caalam Qur'aan Kariim. Aan usoo laabto marka duruusta cusub ee nagu cusub ee aan iclaaminayno. Dabcan waxaa ka mid ah kutubada caqiidada oo kale, caqiidada guud ahaantooda kutubada iyadoo silsilad laga bilaabi doono. Waxaa kaloo ku jira fiqhigii axkaamtii soo taabanayay. Waxaa kaloo noogu jira, haddii ilah yidhahdo, luqadii, qeybta lugawi, qismi lugawiyaat, gaar ahaan luga alcarabiya ee sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqidii iyo wixii lamid ah. Iyaduna waxa weeyaan majaalkeeda ayay ku jirtaa, waana dadka inta ugu badan ee aan in badan maqalno ay dalabaadyada ay ku soo darayaan. Waxaa jira weli waxaan ka cudur daaranayaa inboxka inta ugu badan ee qeybta page-ka ma fiiriyo saraxatan, aad iyo aadaan uga xumahay. Dad fara badan oo risaalooyin soo qoraya ayaa jira. Mararka qaar waxay gaaraysaa ilaa iyo 20meeyo, 30, 40, 50 mararka qaar baan arkaya oo laakiin haddana aanan chance aan u heli karin in muxuu ahaa aan ugu wada jawaabo dhammaantoodii, laakiin su-aalaha inta ugu badan way isku dhow dhow yihiin. Taa waan idinkaga cudur daaranayaa mashquulaadkayga igu badan daraadiisii. Marka qeybta luqawiyaadkana naxwaha oo kale, oo qeybtii naxwaha ah iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo intii lamid ah. Waxaa kaloo intaa dheer qeybta luqawiyaadka qeyb waxaa jirta taxsiin khat alcarabi ah. Taxsiin khat alcarabi, taxsiin khat alcarabi, ikhwaani, waad garanaysaan, qofka sina uguma maarmayo luqadda carabiga. Taxsiin khat alcarabi ayaa jira oo qayb iyadana duruus gooni lagu bixinayo adigoo shaashadii daawanaya, sida walaalada ee ku taxan muxuu ahaa Caalam alqur'aan alkariim qeybta Qur-aanka Kariimka ka baranaya oo kale, mararka qaar kitaabka axkaama tajwiidka oo kale aan ugu soo bandhigayo oo kale shaashada screen sharingka ay u arkayaan. Marka halkaas ayaa lagaa tusayaa anagoo adeegsanayna Blackboard White ama Sabuura Albayda barnaamijka loo yaqaano, anagoo adeegsanayna oo barnaamijyadan haddaan isticmaalayn oo kale wuu ku jiraa, wuu leeyahay, ayaanu adeegsanaynaa. Marka taas waa taxsiin khat alcarabi. Waxaa marka halkaa ku jira isla luqadii ah oo nuqdana muhiim ah, waxa weeyaan qodobka taabanaya ah in qofkii takalumkii luqadda carabiga iyaduna dowre la siiyo, waqti ku saabsan la siiyo ee luqadii carabiga si u barto, lianna luqadii carabiga waxweyan sanad walba ama mar walba xuruuf baa kusoo, kelimooyin baa kusoo ziyaadaya, cafwan, kelimooyin baa kusoo ziyaadaya, kelimooyinka kusoo ziyaadaya. Qofka haddii marka hore hal macno keliya u haystay luqadda carabigan, waxweyn waa baxrun camiiqun laa saaxila lahu weeyaan. Yacni waa bad furan oo ballaadhan oo mool dheer oo muxuu aha qofka meel aan kasoo taaban karin. Meel walba kelimadda aad arkayso hal macno ay ku jirto, aad leedahay intaa macno ay ku imanayso. Marka saa daraaddeeda qofku waa in luuqadii carabiga uu bartaa, lagana caawin karaya barnaamijkaasna ayaduna koorso ayaduna waqti u gaar ah ayaanu insha Allahu tacaala aan siinaynaa. Markaan usoo gudbo qeybta kale ee iyaduna ku saabsan qeybaha dowrooyinka musalsalka sanadkan intaanan xajka la gaarin aynu ku talagalsannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, weliba Ramadaankaan idhaahdo, intaanan gaarin ka hor dhowr duruus inaan halkan aanu kusoo bandhigno. Duruusta marka waxay isugu jirtaa, ikhwaani, qeyb sida liveka ah ee aynu isku daawanayn oo kale ay u socoto iyo qeyb sida gaarka ah ee dadka marka waqtiga janiska la siinayo ay muxuu aha fursad loo siinayo. Marka labadaasi qaybood ayaan u kala qaadanay. Qaybta guud ahaan ee halkaan kasoo tabinayno ee liveka ah, ayadu waxa weeyaan waa tan public ah oo guud ahaan dadka oo dhan ay wada daawanayaan. Ama duruusta dadka hadda aan iclaaminayno, koorsadaas oo kale ah, barnaamijyada hadda aan soo sheegnay kulli dhammaantood waxay ku bixi doonaan si gaar ah ayay u baxayaan. Dabcan si gaar ayay ku baxayaan, arday oo muxuu ahaa la qaadanaya ayaa muxuu ahaa lagu daraya qofkii muxuu ahaa u baahan ee doonaya inuu aqoontiisii kororsado. Intaa markaan aan noqdada ay ii taagan tahay, waxaan usoo laabanaya maalin dhaweytoole waxaan soo bandhigayay dariiqada. Yani dabcan barnaamijkan ma khuseeyo barnaamij oo muxuu ahaa qeybta culumtan diiniga ma khuseeyo, laakiin waa qeyb iqtisaadi ah ama ganacsi, qaabka muxuu ahaa internetka qofka ugu faa'iidaysan karayo. Maalin dhaweytoole aan live ahaan in yaro kooban anoo sharaxaad kooban ka bixinaya ayaan kusoo bandhigay ahayd. Ikhwaani, waxaad garanaysaa ganacsiga laftiisii diinteena Islaamka maxay ka qabtaa? Dabcan ganacsigu waad garanaysaan, waa asxaabta qaar ka mid a ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu duceeyey.
Sida Cabdiraxmaan ibn Cawf oo kale ka mid ahaa, markii ninkii Ansaariga ahaa uu ku yidhi: "Laba xaas baan leeyahay, labadeeda xaas mid aad doontid aan kuu furaya, markay cuddadeed ay dhamaysatadna ay dhamaysato guurso, hantina intaasaan leeyahay, nus nusaan kala qaadanaynaa." Markaasuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fi maalika wa ahlik, dalluunii cala asuuq." Waxaad itustaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo hantada iyo maalkaaga, Allah ha kuu barakeeye, waxaad itusaysaa suuqa keliya itus, qaab aan u ganacsanay anaa garanaya. Marka ducadaasaa ku jirta ganacsiga. Maantana adduunka waxaad arkaysaan aaladan adeegsanayno ee horteyna taalla, ee telefoonada leh, iPadyada leh, kombyuutarada leh, oo programmo fara badan la adeegsanayo. Aad arkaysaan qofku waa in muxuu aha wax allaala wixii oo soo korodha ee muxuu aha ku cusubba waa in uu la jaan qaadi karaya oo uu fahmaa. Marka adduunka inta ugu badan ee aad arkaysaan, waxaad in badan aad maqlaysaan wax loo yaqaano marketing online ama taswiiq cabra alinternet. Taswiiq cabra alinternet barnaamijkaasi ayaan maalin dhowtoole bilaabay, iyadoo page kale aan lahaan jiray. Pagekii ma aqaani, cillad baa ku dhacdan umalayna, wuu iska kay callaqay, laakiin iyadoo halkaasi duruus ka socon jirtay aan ka bixin jiray oo dabcan qeybta barnaamijkani ku saabsan. Maadaama saa ay website-kii aan lahaan jiray, pagekii kale ee oo ay ku qornaan jirtay Adversum oo iga xirmay, ciladii iga soo wajahday aanan aqoonin, ayaa muxuu ah waxaan jeclaystay inaan qeyb ka mid ah, waqti ka mid ah, inaan u khaas yeelo dadka walaalada. Waa dabcan waa courses weeyaan. Koorsooyinkan saad arkaysan, waxyaalaha adduunka maanta inta ugu badan ay xooggana ay saarayaan, diiradda ay saarayaan, waxa weeyaan waa aaladan internetka, maadaama aaladda internetka juz-un min xayaatika alyawmiya ay noqotay, yacni part of your life, qayb ka mid a noloshaada ay noqotay. Marka maxaa sabab noqon karaya qofka inuu muxuu ahaa noloshiisa qayb ka mid uu ku maareeyo? Barnaamijkaasi ayaa iyaduna halkaasi inoo dheer ee walaalada aan jeclahay shakhsiyan wixii Ilaahay uu ibaray inaan muxuu ahaa aan ugu faa'iideeyo, ayagana ka faa'iidaystaan. Dabcan barnaamijka kan marketing online-ka ah, ama advertisement dhe, ama drop shipping dhe, ama affiliate dhe, ama muxuu ahaa referrals dhe, ay yani anything you want to say, waxaan jeclahay marka in muxuu aha ay ka faa'iidaystaan. Dabcan YouTube ayaa jira barnaamijyada inta ugu badan aan ku gudbinayo. YouTube-kaasi ayaa qofka kala socon kara. Bacd al axyaanna halkaas ayaan toos u galaa, live aan ugu galaa qaybta marketingka khuseeya, liajal anoo kala qaadaya barnaamijkani duruusta cilmiga halkan ka socota iyo duruustan kale ee taswiiq bilcumuula waxaa loo yaqaano, inaan muxuu ahaa aan isku dhex daro. Laakiin jaanib diiniyan markii laga hadlayo iyo muxuu ahaa, ma diideyso, wax diidaya ma jiro in duruustana waxyaalaha dadka faa'iidada ule, maadaama aaladan la adeegsanaya tahay aalad aad iyo aad u horumartay, hawadaasi ay ku jirto, inaan dadkaan usoo bandhigo. Dabcan barnaamijkan "What is about marketing online", ciwaankaas maalin dhaweytoole ayaan qeyb ka mid aan kasoo qaaday. Waxaa kaloo jira isla programkaas ah websiteyada qaar sida Amazon, aswaaqada waaweyn oo kale. Amazon oo kale waxaa laga leeyahay America laga leeyahay. Wuxuu sameynaya programming la yidhahda associates ama associate programming ama affiliate program ama drop shipping online, wax noocaas ayuu sameynaya. Marka drop shippingka waxa weeyaan waxay u yaqaaneen taswiiq bilcumuula. Badaacad waxaad kasoo iibsanaysaa Chinaha, waxaad soo dhex dhiganaysaa suuqaasi Amazon aad soo dhex dhiganaysaa, qaabkaas ganacsiga ku wadaysa. Yani waa nidaam wuxuu u baahan yahay in qofka haddaanu aqoonin uu yahay muxuu ahaa part one hoose in looga soo bilaabo, level one in looga soo bilaabo ayuu u baahan yahay. Marka mawduucaasi waa jira. Qaybta kale waxaa jira websiteyada hadda aan idin tilmaamayo: Amazon, Banggood oo Chinaha uu leeyahay, AliExpress, Alibaba, Shopify, eBay iyo waxyaalaha kale oo inta ugu badan ee suuqyada adduunka, Walmart iyo wixii la mid ah. Waxaas oo dhan waxay taabanayaan yacni qaabka aad ugu dhex ganacsan karayso. Soomaalideen inta ugu badan waxay taqaanaa qabaliyaad inay ka sheekayso, laakiin waxaan doonaynaa maskaxda dhalinyarada jiilka soo koraya inaan kobcino ee aanu tusno meesha uu wax ka jiro. Qabiilna maanta waxna kuu tari maayo, maslaxadaadan waxay ku jirtaa inaad aqoontaada aad kororsato. Qof qabiil ku meereysanaya haddaad aragto, inta ugu badan waa qof jaahil ah, waxyaalo fara badan aan fahamsanay. Adduunka Soomaalida waxa weyan inta ugu badan qabiilay ku mashquulsan tahay, halka adduunka kalena uu ku mashquulsan yahay ganacsi, qaabka ganacsi loo abuurayo, how to create marketing online iyo wixii lamid ah, advertisement. Waxaas oo dhan barnaamijyadaasi haddiiba xaaraan baan ahayn qatcan, Ee xalaalba ay tahay, aad waxna ka faa'iidaysanayso, you must to learn it, inaad baratid waa waajib. Marka calaa kulli xaal, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxaan jeclay inaad saa u faa'iidaysataan, walaalada kale barnaamijyadan aad gaarsiisaan, oo ay noqoto aqoontaadi aqoon korordha, walaalada kalena aad wax la qaybsan karayso. Waxaa jira intaas website hadda aan soo tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah website la yidhaahdo Travel Payouts. Travel Payouts waxaa la yidhaahdaa website iibinaya tigidhada yowmiyan. Waad garanaysaan rixlaadka adduunka, travelska u baxaya ama tourismka u baxaya, dalxiiska u baxaya, malaayiin xowla alcaalam. See tigidh aada u iibin karaysaa adigoo gurigaaga jooga? Tigidh gurigaaga adoo jooga, computerkaaga saacado ka mid a intaad furto, seed u iibin karaysaa tigidhadaasi adduunka? Taana waxa weeyaan waa cashar gooni bay u baahan tahay iyaduna, insha Allah waa idin tusi doonaa biidni alkariim. Laakiin waa step by step, silsila weeyaan, yacni faqra bacda faqra ayaan qaadan doonaa, qayb qayb ka mid ayaanu qaadan doonaa. Kororso aqoontaada wax la yidhaahdo ayaanu wadnaa. Ka faa'iidayso barnaamijkani diiniga ah ee culumtan aan wadno. Ka faa'iidayso qaybtii Qur'aanka, qaybtii axkaamta, qaybtii caqiidada, qaybtii luqawiyaadka, qaybtii muxuu ahaa u dambeeyey haddeerta aan tilmaamayey, advertisement ama marketing online. Waxaad noqon kartaa nin muxtarif ku ah ama gabar muxtarifad ku ah adigoo gurigaaga jooga, aqoontaadi aad kororsatay. Wax soo ma ogid, yacni more and more websites you give you courses online for free inay kusin karayaan, soo ma ogid? Yani website fara badan baa jira aad ka faaidaysan karayso. How to create website, how to learn about HTML. What mean about HTML? Waa inaad barataa maxaa loo yaqaanaa maadadan la yidhaahdo HTML. Yani waa how to build a website la yidhahdaa, qaabka loo dhisayo website-kaagi. Website baad aragtaan oo maxaan ku idhahdaa, si website maalin dhowtol aan idin soo bandhigay oo kale, hadda qofkii daawaday, shaksiyan anigaa dhisay, bacd Allah subxana wa tacala Ilahay ugu manaystay. Yani qaabka xataa website loo dhisay waa inaad barataa si aad muxtarif u noqoto. Tasmiimka waa inaad barataa, Photoshopka waa inaad wax ka barataa, aqoon aad u yeelataa. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin, yani waa maskaxdaadii waa inaad u jehaysaa xagga iyo aqoonta, ee ha u jehaynin qaybta qabaliyada iyo waxyaalaha qurunka ah aan loo baahnayn. Ikhwaani, waxaan filayaa, aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan arkayaa su-aalo lasoo bandhigayo oo ah xaggee laga soo xiriiri karaa. Qaybtan nagala soo xiriir, akhi. Telefono ayaa jira websiteka pageka ku jira, lambarka websiteka nagala soo xiriidh. In alla inta culumta ah kulli ku saabsan hadda aan iclaaminayn oo dhan halkaas ayaad kala socon karaysaa insha Allahu tacaala. Aniga ayaa idin jooga, idinkaga jawaabaya insha Allah, iyo wixii macluumaad aad u baahantihiin intaa dheeraada. Dabcan step by stepkaan idin sheegay aan idinkugu soo bandhigaya. Laazim aqoontaadii waktiga adiga haysato ciriiriga kugu ah, yacni part of your time inaad ka faaidaysato janiskaaga qayb ka mid a waa inaad ka faaidaysataa, saacad ka mid a, nus saac ka mid a haddaad ka faa'iidaysato, waxa kuu maskax ah, waxa kuu mustaqbal ah, waxa kuu dan ah markaa waad garan karaysaa. Laakiin markaad gasho Facebooka, aad soo gasho, haddaad aad ku fikirto keliya, aad tidhaahdo, muxuu ahaa, reer hebel maxay sheegeen, reer hebel maxay caayeen, hebelaayo maxay soo bandhigtay, hebel muxuu heesuu soo wadaa, that's not nothing, nothing exactly. Waxba kuuma noqonayso. Internet baa kugu socda, ku xisaabtan lacag baad bixinaysaa. Internetka aad bixinayso ee lacagta sharikaadka ay kaa qaadanayaan waa inaad soo celisaa, waa inaad soo celisaa lacagta ay kaaga baxayso internetka. Dabcan markaad soo galayso reer hebel iyo reer hebel, reer hebel aad usoo gasho internet beri walba adiga saa lagu biilanayo, waxaad ogaanaysaa weli maskaxdaada ma dhisna, weli aqoontaada ma dhisna. Waa in internetka qaybta aad kusoo gelayso ee lacagta kaa baxaysa, dolaraadka aad bixinayso, waa in aad soo celin karaysaa ee janiska kaga faaidaysan karaa aqoontaada aad dhisto. Aqoontaada markaad dhisto kadib dadka waxbaad u faa'ideyn karaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Su-aalaha markaan dib ugu laabto halkan, qofka walaalkana soo weydiiyay waan u jawaabay. Waxaan kaloo aan arkayaa dabcan su-aashaas waan ka jawaabay, su-aashaas keliya aan arkayay ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Dabcan su-aasheeni iyo macluumaadkii aan idin hayay halkaas ayaan idinkugu soo bandhigay aan rajaynaya.
Hana lagu dadaalo casharadii iyadana socday. Waxaa kaloo intaa inoo dheer casharadii inoo socday oo ahayd beryahan oo ku saabsan tasxiixi tilaawaha ah ee aynu ku joogsanay suurad Laa uqsim bi hada albalad. Iyaduna insha Allahu tacaala waynu soo geli doonaa, waqtiyadoodina waa lala jaan qaadaya insha Allah, hana laga faa'iideysto. Dadka kale, ardada ku taxanoo hadeertaan sida tooska ah duruusta u baranaysa, ayaguna waxaan leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro, waayo dadaalkooda in badan aan arkaya saraxatan aad iyo aad bay u dadaalaan. Arday fara badan oo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam iga mudan ayaa halkaa ka iga muuqanaya oo ardadana ka mid ah oo in badan dadaalaya oo waqtigooda jaaniskooda ka faa'iideysanaya ee qur-aankoodii qaarkood 2 isbuuc ka hor ay soo bilaabeen ama 3 isbuuc baan idhaahdo, qaarkood waxay ka tallaabayaan juz kaamil ayay ka tallaabayaan. Qeybta caruurta yaryarka markaan u laabano, caruurta ayagu laftoodii waxa weyaan jaaniskoodii wuu ku jiraa, waa la siinayaa. Dadka waaweyn keliya hadafka ma ahan, caruurta waa in ayaguna lagu dhiirigeliyaa xilliga ee dadka waaweynka ay wax baranayaan in ay bartaan. Saraaxa ardada halkan soo gelaysa ka muuqanaysa mar walba page-kana saa u mutaabacaynaysa, raadinaysa wixii macluumada soo geliyaba sii gudbinaya, ka faa'iidaysanaya, Ilahay waxaan ugu baryaya in dembigooda Ilaahay uu dhaafo, dembi waalidiintoodan Ilaahay uu dhaafo, inaguna dembiyadeena isku kaaya dhaafo. Aan rajaynayaa insha Allahu tacaala in adduunka iyo aakhiradaba ay guul ku gaari doonaan, waayo waxay u ordayaan waxay tahay in nafsadoodii aakhiriya adduunba ay ku horumariyaan. Siibana qofka qur-aanka ku jira ee saaxiibka la noqday, saraxatan dadka wax badan ayuu dareemayaa. Sheekh Mukhtaar Axmed Ashinqiiti wuxuu yidhi, Allah yaxfadu wayutawal fii cumrih, qofkii qur'aanka la jaara ee la saaxiib noqda ee habeen imaalan dabagelaya ee akhrinaya, sayara alcajab alcujaab, wuxuu arki doonaa waxyaalo fara badan oo la yaabi doono, noloshiis wax badan ka bedeli doonto uu arki doonaa. Ikhwaani, oo ay ka mid tahay inaan murugo wax la yidhaha oo dhan kugu soo dhawaan. Hadday kusoo weerartana murugo, dabcan qof bani aadam baa leeyahay, waad murugoonaysaa, laakiin isla markaas Ilaahi subxana wa tacaala uu kaa dulqaadi doono. Saraaxa nolosha waxa weeyaan qofku wax badan ayaa iska bedeli doona, uuna dareemi doona noloshiisi qiimaha ay u leedahay markuu qur-aanka uu saaxiib la noqdo. Marka saraaxa wax lasoo koobi karana ma aha. Caafimaadkaagii, wax qofka caafimaad loo siiyan waxaa ugu weyn adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala murugada iyo hamiga iyo welwelkii walbahaarka kaa dulqaaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu Ilaahay ka meengeli jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waacuudu bika min alcajzi walkasal waacuudu bika min an aradda ilaa ardali alcumur." Inuu taa mar walba Ilahay subxana wa tacala uu ka magangeli jiray. Xataa salaadaha taxiyaadka waa lagu daraa: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya wamin shari min fitnati almaxya." Murugadii iyo welwelkii walbahaarkii baa ka mid ah. Fitno diintaada lagugu fidnaynana way ka mid tahay. Waxyaalahaas oo dhan ba ayaa ku jira. Macalin Xasan ayaan salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu. Macalinkay walfaylay, alxamdulilah, ahlan wasahlan, hanin dhawo walaalkay. Marka noloshaadii waxaad ku badbaadinaysaa waa inaad dareentaa ee aad aragtaa qur-aanka jaar la noqo ee saaxiib la noqdo. Wallahi ma hoogayo qof qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala saaxiib la noqday. Ilaahi subxana wa tacaala waxyaalo fara badan buu kuu ballan qaaday, sida nolosha aakhirada markii la gaaro. Ilaa nolosha aakhira waxa weyan waa nolol aan laga dhimanin ee aan laga geeriyoonin. Waxaa ku jira Ilaahay qofka ugu ballan qaaday uu ku yidhi: "Iqra' warqa waratil kama kunta turatil fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Yacni akhriyo fuul baa laleeyahay, akhriyo fuul, aayadda ugu dambaysa meesha mansiladeeda ay noqon doontaa aad ku akri aad ku egtaa. Marka noloshaasi qiimaha faraha badan ayaa la doonaya qofka intaanu aakhiradii u gudbin adduunka waa inuu ku dareemataa qeyb ka mid ah. Waxaan rajaynaya, baaraka Allahu fiikum, in halkaasi ay inooga eg tahay barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee aan diiradda ku saaraynay koorsooyinka muhimka ah ee aynu aragnay oo muhiimkaan u aragnay in walaalada ay ku dadaalaan inay isku soo qoraan. Dabcan insha Allahu tacaala ardada qaar way noo qoran yihiin, si hadda ka horba arday fara badan aan u qornay ay noo soo qur-aankii markaan diiwaan gelinaynay, kadibna aan duruustooda halkaasi ku socota. Inta kalena waxaan rajaynaynaa Issoo diiwaangelisay, inta isdiiwaangelisay isdiiwaangelisay, intaan issoo diiwaangelin ay issoo diiwaangelin doonaan, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala waqtigoodii qiimaha badan inay ka faa'idaystaan duruustaasna insha Allahu tacaala calaa xasabi aragba. Qofka duruusta aan soo iclaaminay insha Allahu tacaala waxa weeyaan asagaa laga rabaa inuu soo doorto, hadday noqon lahayd Qur-aanka Kariimka qaybta ijaazooyinka, qiraa'aadki, iyo hadday noqon lahayd qaybta luqadda Carabiga, iyo haddii ay noqon lahaydba qeybaha kale, axkaamtii iyo kutubtii kale ku saabsanayd. وبهذا ننتهي أم انتهينا حلقتنا المخصصة للإعلان عن دروس المسلسل التي سنلقيها لكم في الأيام القليلة القادمة، وإلى حين ذلك الوقت وأقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زميلكم محمود المسلمي، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo. Wixii su-aali iyo macluumaadka intaasi ku saabsanna WhatsAppka igala soo xiriira ama page-ka qeybta messengerada aan ugu talagalnay nagala soo xiriidh. Wabillahi towfiiq. Laakiin bishardi waxaa ah share garay barnaamijka. Wassalaamu calaykum, walaalkiin Maxamed Musalami.